Interviewgan ayaa waxa iisoo sarabgareeyay wiil lawyer ii ahaa. Wuxuu dhahay in lagu genocide lagugu sameeyo, dhibaato lagugu sameeyo, duub si lagugu daayo oo wadanka lagaaga celin oo deport.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin, meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaanu rabnaa inaanu gaarno 100,000 oo subscribe. Ka qayb qaado ololaha nugu jirno 100,000 oo subscribe inaanu ku gaarno. Aad baad mahadsantiin. Haddii aad hore noola sii joogtay, mahadcelintaadu maaha mid aanu ka daalino. Waa soo dhawaada. Maanta waxaan ballan qaaday social media waxa ku jira inaan aniguna dhankayga ka dari doono, la qabsan doono, dabka kastoo baxayna aan dab ku qabsan doono. Soo maydaan garan, maadaama bulshadii Soomaaliyeed xumaan mooye wanaag aana jeclayn. Soo maad fahmin? Ilma adeerayaal, waa idila qasanan aniyo, wallaahi bay ka tay. Soo maydaan fahmin? Bal muuqaalka ciwaanka hore waad soo aragteen, waa Nicimo Joker oo ka hadashay tan iyo markii baraha bulshada la soo geliyey video ay 10 sano ka hor duubtay oo yacni sirdoonka dalkaas Maraykanka ay ka qabteen, oo ah in lagu soo eedeeyay amaba iyadoo afkeeda ay ka sheegaysay in runtii oo harassment uu ku dhacay, oo runtii inanta iyada ah lagula kacay faldambiyad ka dhan ah iyada nafteeda, ama ha la kubsado ama si kaleba waxa u samaysay. Soo maydaan garan? Tan iyo markii barnaamijkaas baraha bulshada uu ka baxay, waxaa soo celiyay ninka Daahir Cali Sow la idhaahdo, oo runtii inantaasi sidii adduunka u daba dhigtay dee ilaa loo kala baxay oo laba reerood, laba qabiil, ilaa markii dambe Soomaali ay ku kala qaybsantay arrinka kan. Soo maydaan fahmin? Haddaba Hodan inantaan idhaahda Nicimo Joker hore ugamay hadal barnaamijkan ama arrintaas siday ku timi. Shalay muuqaal aan soo geliyay YouTube-kayga waxaan ku sheegay runtii intaana iyadu hadal ka hor sababa kalifi kara inantaasi inay waxyaalaha noocaasiya sheegato, kuna qasbi kara 100,000 oo hablood oo Soomaaliyeedna ku qasbay, sharcina ku qaatay. Way dhacdaa, been maaha, hablaheena Soomaaliyeed iyo weliba raggeena Soomaaliyeed ayaan habloon keliya ta odhanba. Waxaa jirta marka Euro ama America galaan sharcigu ku adkaado ee dhowr rejected ku dhaco, runtii ay looyara qabsadaan. Looyaradooda ayaa waxay kula taliyaan in ay sheegtaan waxyaalaha gaaladu ay runtii ka naxayaan, sida waa lay kubsaday, sida ubad baan haysta, ubadkaas garan maayo cid iga dhashay, sida yacni waan waalanahay, dhimir baan ahay, sida waxaan ahay dadka la haybsoocee laga tirada badan yahay, Soomaaliya waa laygu takoori jiray, discrimination baa igu dhacay. Waxaasoo dhan way wada ogsantahay. Haddaba arrinkii tabtii aan u sheegay ayuunbuu noqday, oo Nicimo Joker waxay tidhi arrinka kiiskaasi looyarkayga ayaa qaab noocaasi u waday, arrinkaasina arrin jira ayuu ahaa, arrin laakiin aan sharci ku dalbanayo 2011-kii ayay ahayd, 2011-kii. Iminkana waxaa laga joogaa 11 sano. Hadda ay sharcigeygii si nidaama u xareysatay, loona ogolaaday, ogolaashiya ay ka heshay. Ilaa intaasoo dhan doodi way socotay, tan iyo markii ay muuqaalo noocaasiya ay qabatay, oo iyadoo oo runtii keliya rabta inay sharciga dalkaasi ay hantido. Bal iyadoo arrinka kaas ka hadlaysa baan rabaa inaynu wada daawano, ee bal ila daawada, asxaabay.
Interviewgan ayaa waxa iisoo sarabgareeyay wiil lawyer ii ahaa. Wuxuu dhahay in lagu genocide lagugu sameeyo, dhibaato lagugu sameeyo, duub si lagugu daayo oo wadanka lagaaga celin oo deportation lagugu samaynin.
Si fiican dhagaa.
Waraysigaas qaabkaasaan u duubay. Kadibna waxaa la ii soo celshay work permitkaygii iyo deganaanshihii wadanka. Baasiboorkana haddaan xaraystay. Waa 10 sano kadib, waa 2011, 2021, 10 years kadib ayaa baasiboorka la ii ogolaaday. Marka sidaas daraaddeed ay ahayd, waxayna ahayd process saas igu soo maray, sharciga waddankaanaan u maray dhib.
Okay, waa daawateen baan filayaa, si fiican baad uga bogateen. Meesha waxa taala inantan Nicimo Joker iyadoo social mediaha ayaa arrimaheedii la keenay. Laba mabda'aba meesha, laba da mabaadiba meesha way yaalaan oo aniga ii qabsoomi waayey, maadaama sirdoon CID da dalka Maraykanka ay muuqaalka kan ay ka duubeen, sidee buu social mediaha kusoo galay? Taas waa qodob. Sidee buu social mediaha kusoo galay? Waayo waa wax sirdoon haysto, wax sirdoon haystana inay dibadda iyo meelaha marmaro oo waxyaalaha ka madnuuca. 200,000 oo video oo qarsoodiya ayay sirdoon kasta oo dal kasta ka shaqeeya ay hayaan, baraha bulshadana laguma arko. Bal su-aasha aniga ha layga soo jawaabo: sidee buu muuqaalkaasi uga soo baxay, yacni laanta immigrationka ee u qaabilsan arrimaha noocaasiya, siduu uga soo baxay baa rabaa in laga jeel saro. Qodobka labaad waxa weeyaan, sidee ayay Nicimo Joker markii arrimaha noocan ay ku dhacayeen ay yacni Bulshada ugu soo bandhigtay, maadaama dadkii la rabo in la qanciyo, dadkii ay leeyihiin Nicimo Joker wax badan ka aaminayn inaan dhaqan xun tahay, inay dadka filmaanta anshax xumada matalasha ay tahay, in waxaasoo dhan runtii ay ka aaminsan yihiin. Waxa fiican dadka in adaba la qanciyo oo dadka Soomaaliyeed inay Soomaalidu adduunka ugu war jeceshay, ha warka waxay ka jeceshay Soomaalidu lama arag. Soo maynaa fahmin? Dadka sidee baa loo qancin karaa? Waxaa loo qancin karaa, war family kasta qurbaha waa lagu maqan. Runtaa fiican, inaan been isku sheegin, family kasta oon dalkoodii dadkoogu aanay qurbaha ku maqnayn, ilaahow ka ugu yar waa ka Yaman joogade, Yamanba waa qurbo, soo ma? Xitaa anaga Kenya noo qurba, runtaa idiin sheeganaya, soo maynaa fahmin? Marka qof kasta qurbaha loogu maqanya, markuu rabo sharci dal kale inuu helo, uu sharciga dalkii hore uu kansalo gebi ahaanba. Sideebaad sharci ku heshaabay isweydiinaysaa, sideebaad sharciga dalkan ku heshaa? Aniga mid baad sheeganaysaa, aniga waa lay kubsaday, aniga waa sidan, anigu waa sidan, aniga 10 nin baa iskugu kay tegay. Nin baa odhanaya xitaa waa lay kubsaday. Way dhacdaa, way dhacdaa, mid iyo laba iyo saddex iyo afarba maahaba. Marka maxaa diiday ilan waxaan baraha bulshada inagu adapted baynu ku nahay, wixii waan la qabatina, wixii sharci baynu ku doonaynaa, Ilaahay agtiisii bayn wax aynaan hore u samayn oon inugu dhicin aynu yacni sharci yaroo bilaa aadan leeyahay, dalkugal yar aynu samaysanaynaa oo aynu ku rabnaa. Ilaahay tiisiina waynu ka baal orodnay. Marka Nicimo Joker bulshada Soomaaliyeed dhankaa way kala siman tahay, runtaana fiican. Keligeena aragga kan ma samayso, 200,000 oo hablood oo Soomaaliyeed iyo rag le anaga waana la kubsadayba, arrimaha noocana way sameeyaan. Haddaba teeda maxaa ka dhigay dee ilma adeeryaal tuka baalcad? Teedu maxaa tuka baalcad ka dhigayo laleeyahay Nicimo Joker baa waxaa samaysay? Waxaa laga yaabaa ragga barnaamijyada noocaasi sameynaya ee qurbaha tegay in lagu kaxeeyey iyaga laftooda, ay ama walaashii kaxaysay ama walaalkood uu kaxeeyo markii dacwada uu furanayay ee sharciga dalka uu helayay, inuu arrimo noocaasi ku galay baa laga yaabaa. Ninka noocan u hadlaya ee caayaya inantan ee aflagaadeynaya ee maalin walba dhibaatada iyo ilinta inantaa ka daadanaysa, haddii aynu eegno runtaa fiican, waa qof dumare ina adkaysan kara maysa hadday hadasho, hadday caytanto, hadday wax kasta samayso. Iyadu wax walba hadday samayso gar bay u leedahay. Waa qof la ciilay, qof maalin walba dariiqa lagala soo laabay oo lagu leeyahay haa waa taas, waa tuka baalcad, heblaayo halkaa maraysa, tii haa ayaa maraysa, maay khaliifadii Soomaalida halkaa maraysa. Marka la leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, inantaasi maciil baa u yar oo macaraa u yar? Waa maya, abadan. De runta aynu isku sheegno. Marka bulsho weyn Soomaaliyeed baynu nahay, adduunka meel aynan ku noolayn ma jirto. War ilmaadire, qaarad qaarad baynu ku kala noolnahay, dalka halka ugu dambaysayna ku noolnahay adduunka gebigiisaba, halka ugu dambaysa, cirifka ugu sarreeya ilaa ka ugu kooneeya Soomaali way joogtaa. Sababaha ay ku tegeena waa iyagoo oo iska dhigdhigaya in yacni faldambiyeed ka dhan ah bini-aadanimada markaasi loo geystay, ama mid idhaahda waa lay kubsaday, ama mid idhaahda in waalidiintayba ma noola, ama inay idhaahdaan aniga hooyaday iyo aabbaha iyo faamiligayga way ideeriyeen, mid idhaahda waxaan ahay dadka laga tirada badan yahay oo dalkii marin halkaa joogay midab takoor baa igu dhacay oo waa la iska kay eri jiray oo dee isolate maaha dadka waan ka socnaa oo discrimination baa mar walba lagu hayay. Wax walba waa suuragal. Marka waxaan kusoo khulaaseynaya oon hadalkayga kusoo gabagabeynaya, Nicimo Joker walaashay, qof walaashay baa tahay. Anigu xumaan marnaba igama mudnin. Intaa iyo social media maalin keliya ta ayaan anigu laga yaabaa inaan ku yara dhigay. Maalintaan waxaan haystay ninkeeda, waxaan lahaa intuu ninkeedu sida ragga gabadha cishado, isagu miyuu gabadhiisa u gorgorto ama u doodo? Taasna gar bay ahayd. Ugu dambeyn waa kii baraha bulshada imi yidhi dee anaa meelkaa saarayo, xiniyahaygaad fuulaysaa. War soo meydaan kale. Marka nin nin baa lagu fasaxaa, dumarna da waa dumar. Nicimo Jokerna dadkaa kale Soomaalida qayb bay ka tahay. Waxaa Soomaaliya adduunka ku nool si kastaba sharciga ha ku helaane, waa la wada raadinayaa niyo ilma adeeraya, runta aynu isku sheegno. Markaa teedu inaynu ka baalcad noqon, inantaana inaan ha laga hadhan anigu odhan lahaa. War aad baad mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Asbaab kasta oo ay u gashay ama wax kasta oo videoga ay u duubtay waata halkaa inooga caddaysay. Caddaynteedu waa taa, waad wada aragtaan. In lagu qanco qofka walaashiina waxa ay inoo soo gudbisay aad bay muhiim yihiin. War aad baad mahadsantihiin. Jeclo programka inaan ku dheeraado. YouTube-ka subscribe dhiga caskaga keena, muuqaalkana like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelina halkan Ara YouTube, isla markaasi xagga hoose nugu waxaan kaga tegnaa nool kulanteed.